Kicinayo sii shitay viewska, ma fahantay? Aniga marka viewsa la iska raadinaya iyo waxbaa la isku raadinaya, midna maskaxdeeda kuma jirin.
Fiirihe Mukhtaar, hal midaan ku weydiinaa. Inta cunugaaga adiga lagu hor caynayo, adna adoo caynaysa la dhegaysanayo, hal mar niyadaada ma gubani miya? Qalbigaaga ma soo gelin miya inuu qofkaan la caynayo jirkaaga yahay, cunugaaga yahay? Macnaha see dareemi jirta? Mase caadi waa iska habhableysa?
Maya.
Waa iska alaabtaa iska wadatay? Ma dareemi bini aadnimo xataa wax ma dareemaynin?
Maya. Maya,
cunugaaga in lagu hor caayo, adna aa caysid.
Maya, maya, Malyuun, Ilaahay baa noo jeeda dhabta marka laga hadlo.
See dareemi jirta marka? Wax ma dareemaynin mase qabshax caadi ahayd?
May, waa dareemi jiray. Maxaa u dareemi waay? Cunugaygii aniga aan dhalay oon ogahay, Malyuun, runtii dadka qaarkood soo qaadanaya way is og yihiin. Luuqan qaar kala hadlay xataa, cunugayga dejiya aan ku yidhi, cunugayga ka dejiya meesha. Haa, luuqan kala hadlay.
Ha fiiri, marka midaan ku weydiinaa.
Haddaa ku soconaysaan Malyuun oo ku soconaysaan guba Malyuun oo ku socda, laakiin cunugayga dejiya.
Ha fiiri, okay, waxaan rabaa Mukhtaar inaan ogaado xilliga ay kugu dhalatay inaa annaga nala soo xiriirto oo mataqaanaa arrinta qaladka aa gasho aa xaliso, ood Malyuun xaal mariso, ood cunugii la soo xiriirto, ood mataqaanaa contact waalidnimo inaan yeelano, ood arrintan ka toobad keento. Goormee kugu soo dhacday? Xilligee kugu soo dhacday?
Dhabta markaan ka hadlo, Malyuuney, horta qofkii maanta noolaa berri ma noolaa. Walaa shaashadda garaacana.
Haye, ku soco. Xilligay kugu soo dhacday, xilligay bilaabatay aan rabaa, maskaxdaada kusoo dhacday.
Aniga been kuu sheegi maayo. Wax walba horta xag Rabbi bay ka qoran yihiin, Milyuun. Waa inaad ogaataa wixii Ilaahay qoro waxaan hayn ma soconayaan oo dhabta ah.
Ha, xilligaa rabaa, xilliga waa ogahay.
Aniga 2 week ka hor baan ku talagalay inaan kusoo waco oo cunugayga aan la xiriiro oo aan maaragtay kula soo xiriiro.
2 week ka hor ay kugu soo dhacday?
Ah.
Ha, macnaha markay kugu soo dhacaysay xaasla ma ahaaday mase single?
Xaasilaan ahaa.
Intaadan gabadha kala tegina waay.
Intaana kala tegin baan aniga go'aansaday in aan ku soo waco, cunugayga aan la xiriiro, cidna inaan kala tashto kuma talagelin, dhabta marka laga hadlo.
Ma jiraa dad aa wacday oo ehelkaaga oo aad kala tashatay inaad nala soo xiriirto ama cunugaaga aad ka magaciisatay?
Maya, maya, maya. Xiniyahayga miyaan cid kala tashanaya aniga? Cunugaan leeyahay xiniyahaygii.
Xaaskaaga xataa ma kala tashan miyaa markaa isqabteen?
May, kalama tashan, umaba sheegin. Anaa keligay go'aansaday, ila been ma sheegaaye, oo niyadda gashtay inaan kula xiriiro. Fiiri, anaa soo wacay walaasha, gabadha walaasha, inaan magacaaba mar raba halkan ka magacaabay. Anaa soo wacay, lambarkeeda wuu ii xaraysnaa.
Anoo ayada la hadlaayo weli oo waxa ii taabato shaqa ku jira dhahaa adi isoo gashay.
Anaa soo wacay, shaqay ku jirtay, anigana markaa shaqaan ka soo baxay. Dhabtii waxaana idhi Malyuun la xiriiraan rabaa, laakiin inaad iga sii horumarto oo maaragtay si sharaf leh.
Haa, way dhacdaa.
Haa.
Waxaan ku weydiinaa Mukhtaaraw, inaa arrintan samaysid wanaagsan ood mataqaanaa iga xaal mariso problemka ii geysatay. Aniga wax yar iimaadan geysanin, wax bini aadan lagu sameeyan iguma sameynin, wax qof Soomaaliya Muslim lagu sameyn iguma sameynin. Marka aan wax yar kasoo taataabto, qof operationa oo faashad saaran tahay oo adiga isbitaal kasoo bixisay oo meyd u yaalay oo umul ah oo xaaladeeda adag tahay aa ahay, ma fahmaysaa? Marka arrintan aa igu samaysay, markaa igu samaysay oo waxaan ay dhaceen, micnaha markaas aad problemka bilowday, hal maalin xataa kama fikirin miyaa gabadhan mataqaanaa waa operation ama gabadha meydaa galay ama Malyuun mataqaanaa qofaa shala jecleedo waa hadday ku diiday gabadha saas inaa u gasha ma aheen, inaa gabadha aa saas dhibaataas u geysata ma aheen, inaa cunugay haysa inaa saas u gashay, hal mar xataa ma ka fikirin miyaa intaa igu socotay?
Malyuun, wax walba qofka markuu saantiisa qaadayo Ilaahay baa.
May, markaasaa sheegaa, xilligaas qalbigaaga hal mar ma soo gelin miyaa saas?
Maya, niyaddeeda way soo gashay, asagoo weliba intaa ka yar oo xataa sanad aan gaarin. Runtii inaan waxaan oo dhan ka dhex baxo, social median ka dhex baxo.
May, ka dhexbaxinta kama wadi, inta meegaaga socday. Meegaaga
Aan cunugayga la soo xiriiro, macnaha aan cunugayga la soo xiriiro.
May, saas ma ka wadi, saas ma ka wadi. Inta meega aa igu socotay oo anigana maadaama aan xaalad xun ku jiro, operation aan ahay, umeyd ii yaalay, cunug yariis aan haysto, umul aan ahay, keligey aan ahay, intaa igu socotay oo meega bilaabanaya, ma isdhihin miyaa hal mar gabadha micnaha qaladaa sameynaysaa, umul waaye ama operation waaye ama meydaa gala xataa iska daa waaba cayse gabadha hooyadeedaa dhimatay, ma isdhihin miyaa hal mar xataa qalbigaaga?
Horta Malyuuney, waa la socotaa, Anoo isbitaalka kula jiifo inay walaashay dhimatay, wiilkeedu dhintay, runtii oo meydad ayagoo ii yaalla aan adiga umusha kaa saaray. Ma beentay ba?
Mhm.
Laba meyd, wiilka walaashay wiilkeedana waa dhintay, fiiriya, walaashayna Nairobi ku dhimatay.
May, walaashaa waxay dhimatay maalintii cunuga dhashta adduunka imaaday.
Maalinku dhalanayay walaashay dhimatay, meydkeeda la iisoo sheegay. Horta waxaad ogaataa, waa macnaha waa ka fikerayay gabadhan qalan oo umusha anigii oo maaragtay ku jira stress oo walaashay dhimatay oo wiilkii walaashay uu dhintay oo laba meyd anigana aan soo maray. Wixii qoran, Malyuney, ma la celin karo.
Laakiin labada meyd aniga waa kuu garab taagnay, mogta.
Fiiri, fiiri abay, gabar walaashay tahay, intaasoo qof aan dhegaysanaysa. Aniga hadda in aan macnaha wax ka sii hadlo waxaa ka wanaagsan anaaba qalad kaa galay baan ku yidhi.
Saas maahan, waa hadashay, laakiin hadda caada aniga xaqa u leeyahay inaan wax kasta caloosheeda ku Ma fahmaysaa?
Ah, okay. May, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa, macno male. Ah.
Ha, haddaa adiga ka cabsanaysid ama mataqaanaa waa adiga.
Cidna kama cabsanayo.
Laakiin aniga qofkay wax ku dhaceen aniga waaye, gabadha umusha waa aniga.
Malyuun.
Fiiri, dhegeysa Mukhtaar, gabadha umusha aheed abo waa aniga, gabadhii oo cunuga lagu dulminayo waa aniga, gabadha hooyadeed dhimato waa aniga, gabadhi Soomaali oo dhan ayagoo u jeedaan inay naag reer loo xalaal lagu qabataa meega u wada qaadanayeen, ehelkaaga iyo ehelkaygaba waa aniga. Ma fahmi? Qofka dhibka gaara, it's me. Raahib dhib wuu gaara, but he don't know, waa baby asaga, ilaa hadda ma oga, from till now waxa socda Raahib ma oga, ma fahmi? But I know your vet, aniga waa qofka dareenkaaseeta uu ku jiro, ma fahmaysaa? Marka that's why aan waxyaabaha qaar kuu weydiinayaa oo aan markaan ku weydiinayana micnaha waxaan rabaa aniga si oo calool fiyow ama inaan ku diido oo iska kaa buriyo ama inaan si calool fiyow aan u aqbalo, ma fahmaysaa?
Weydii, waxaad
Munaafaqnimo iyo ma rabi inaan sameeyo, ma fahmi? I don't need.
May, ku soco, ku soco abba.
Ama ma rabi. That's why aan marka waxyaabaha qaar aniga ku weydiinaya.
Sax, isku soco waay.
Ma fahmaysaa?
Ku soco.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, meherkeena intuu ka dhaca aboowe, ani adiga?
Muqdisho.
Yaa aniga ikaa siiyey? Yaa imeheriyey? Meherkeyga yaa dhigay?
Walaalaha.
Waa gartay.
Ah.
Okay. Okay, hal midaan ku weydiinayaa, igu qaado haddaan wax soo xasuusta. Cawada jaanisaa kugu haystaa.
Ma caadi, hadal, hadal, nafis, nafis, nafis.
Haa.
Nafis.
Waxaan ku weydiinaa, gabadhayda Rayaan ee Soomaali miya mase Oromo waaye mase Etoobiyaan?
Maya, waxaan halkaan oo aan ka hilmaamay, dhabtii niyaddayda way ku jirtay. Inaan ka hadlana waa muhiim. Wiilkayga walaashi oo ayada laftigeeda aan jaa'ifaystay, xumaatana aan u geystay, waa wiilkayga walaashi waaye, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhii yar Soomaaliya waa inaa ogaataan, waan hilmaamay wallaahi. Gabadh yar oo wiilkayga la dhalatay oo ka roon oo ayada laftigeeda aan qalad ka galay, Ethiopian maahayn, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadha haysa oo Soomaaliyeed aad baan iskugu wanaagsanay, waa la hadla dhowr jeer aniga. Aabbaheedna waa nin Soomaaliyeed oo weliba Hawiye inuu yahay Hawiye.
Anaa isku cidana.
Haa, oo weliba Norway inuu joogaan u malaynayo.
Absolute. Fiiri, marka waxaan ku weydiinaa.
Marka gabadha yartaana
Aniga qabiilkeygiyaaba, aniga xataa Etoobiyaan iyo Oromaa laigu sheegee, aniga yaa ahay? Anaaba shaki iska galay, aniga naftirkeyga Soomaali inaa ahay shaki ay galay. Aniga yaa ahay?
Malyuun.
Qabiilkeyga caawa Soomaali inay ogaadaan waaye, ana aa ogaado naftirkeyga, ma fahmay?
Malyuune.
Dhowr mar abgaalkii oo isoo buusaya arkay, Hawiyihii oo dhahayaan, "Milyuun, adiga Oromaa tahay, Etoobiyaanaa tahay."
Oromo.
Mukhtaaraa ku sheegay, ma fahmay?
Ma okay, maxay Oromaa tahay may ku dheheen?
Haa, because Mukhtaaraa ku sheegaa liigu dhaha, Soomaali maba tihid.
Anaa u sheegay, waxay arkeen.
Weliba waxay ii raaciyeen Etoobiyaankiyaa buu eg tahaba adiga waa tahay.
Maya, waxay arkeen, fiiri, caddaantaada iyo quruxdaada ay arkeen, marka saasay Oromo kuuleeyahay, iska qaada adiga.
Yaa ahay marka aniga hadda yaa ahay?
Gabar wacayslaa oo Cali Gaafa waa inaad ogaataan, ma fahanteen? Oo weliba Xasan Shiikh oo adeerkeedu yahay.
Okay, waxaan ku weydiinaa horta Mukhtaaro, wixii dhacayba way dhaceen, hadal tagi tiigsimaad ma laha la yidhi, caano daatana dabadood baa la qabtaaye dhehe reerkii aniga aan ka dhashtay, ma fahmaysaa? Aniga shalay wiil walaalkeeya oo qadar intuu calaf iigu dhacay, gabadhaas Milyuun Rooblaahi khatarta intuu Ilaahay calaf ugu daray wiil Soomaaliyeed oo gayaankayga heday, Oo haddana dhibaato ka dambeysay ahay, wixii dhacaba way dhaceen. Waxaa tiri xaal baan bixinayaa gabadhii, waxaan siinayaa xaqeedii, waxaan siinayaa magdhowgeedii, xaal iyo xumeyn baan bixinayaa, dadkayga ehelkayga i garab taagan. Horta maadaama aasaas tiri, maxaa annaga haddaan nahay Malyuun iyo dadka Soomaaliyeedba, maadaama shalay aan kaaga barana, markaa aniga isoo caysa kadib maraa jirta raaligelin aa bixisay oo weliba public-ga Hawiye oo dhan aa raaligelisay Abgaal oo dhahdo cunugayga anigaa dhalay, qaraaraa iga keenay, and then waa start garaysa, haddana waa bilaabata howshaadii. Marka Soomaali haddaan nahay waxaan kaaga baranay anytime inaad mataqaanaa isbedeli karto, ma fahmaysaa? Gaarigaaga anytime inuu kici karo. Maxaa isleedahay mustaqbalka dhow, sidii shalay aa isku caynayna inaa isku cay? Aniga qof oo inta wax la dhaho aamusaysa ma ihi. Xataa hadduu ila dhashtay cunugayga qof wax ka sheega aniga ma dhaafaayin, nafteyda qof wax ka sheegana ma dhaafaayin, ma fahmay? Xataa hadduu ila dhashtay. Ma waxaa kuu qorshaysan mustaqbalka arrintan in Ilaahay hadda siduu kaaga keenay ay ku ahaato oo xaqa Ilaahay hadda ku tusay oo mataqaana alxamdu looga mahad celinaayo ay ku ahaato, dadkii shalay kaa faa'iidaystay aysan kaa faa'iidaysan, mise waxaan kaaga tashanaa difaacaan galnaayo anytime buu isbedeli karaa Mukhtaaro, xilliguu rabuu mataqaanaa kala footi ciyaari karaa?
Malyuun, horta qofka isbedela fiiri, aniga horta waddankaanaan deganahay, waadna i taqaan runtii inaan horta qof ama xanuunsan ama daawooyin qaata aan ahayn.
Daa weligay kuguma arka, waa kugu cayn lahaa hataa kugu arka.
Oo dhabtiya waana Copenhagenna waa laiga yaqaan. Malyuune, waxaad ogaataa arrintan inay gabagabowday. Caawa ku talagal. Nin iyo naagba social media jooga, fiiri ah, nin iyo naag social media jooga, qabiilkuu raba ha noqdo, qabiilku aniga TikTok waa ku jira hadda qol adiga xataa wiilkayga hooyada kelmadiisa lagu soo qaadayo xataa inaan fuulaa iga sugi. Soo intaasoo qofna ma dhegaysanayso. Arrintan waa soo gabagabowday, Ilaah baa mahad iska leh, waa arrin soo dhammaatay. Waxaan rabaa Malyuuney, waxaa jira dad anigu weliba aan aqaano oo waddanka ila degan oo aniga hal cunug oo hadda 3 sano jira baan hay, cunugayga 3 sano jira waa yaryahay, ilmo 20 jira, shan ciyaala iyo afar ciyaalaba aan aabbahooda aqoonin. Marka waxaan leeyahay caawa ragga Soomaaliyeed ee hooyooyinka ku inkiray ilmaha oo
Toobad keenaan sida aniga dhe ilmahood haraadsan.
sida Aniga ha toobad keene.
Ha fiirihe Mukhtaar, waxaan ku weydiinaa aboowe.
Wallahi inaan been ku sheegay aan dhameeyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meherkayga meel ku sheeg horta, meherkayga aa igu inkiraysay maxaa meel ku sheeg.
Meherkaagii iyo xaal ka badan ba anaa hadda soo intaas qof nama dhegaysanayso anaa ku
Maxaa iigu inkirta meherka horta? Meherka maxaa iigu inkirta? Xoolahayga ma dhintaan, meherkayga waa rabaa wallahi, ma la iska yeelay?
Maya, waa ku siinaa wallahi, muhiimadda usoo dhaadhacayna.
Hay.
Malyuun hadday 20 interview geliso, Malyuun anaa qalad ka galay, anaa xumeeyey, jaa'ifeeyey. Marka hadday 20 interview caawa geliso waa ka jawaabayaa.
Waxba maaha, waxaan waxba maaha. Waxaa u qalantaa adiga wax kasta in lagugu sameeyo, laakiin aniga qof xun ahayn, ma fahantay?
Marka nimanka Soomaaliyeed
Gaala god iigu jiraa, garuunka ii keena waaye cawada.
Ayay okaadi, ayay okaadi. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaad ogaanaysaan oon caawa usoo codsaday walaashay oon leeyahay wax walba diyaar baan laahay, xaalmarin iyo xumeenba. Wallaahi inaana ben idiin sheegayn, cunugayga yarkaa inaan si degdeg ah ula xiriiro oo aabbanimada aan tuso, oo caawa wuxuu dad kale macnaha uga baahan lahaa hooyo keligeed inaan anigu aan shopping u samayn karo, soo kaxaysan karo, Copenhagen uu ila seexan karo, ilmahayga kale u imaan karo, markii xaqiiqda laga hadlo. Marka Malyuun waxaan leeyahay waa naag adag oo naagnimo dhaaftay oo xaqiiqda ah, waa inaad ogaataan taas.
Alaabta qabaaska ka waran, musqusha igu jiidi jirtay?
Waxaas waa xanaaqi, waa iska daa. Nin naagta isla qubaysan karaan.
Meeqa mara ay jiiday Mukhtaaro, musqusha igu jiiday?
Nin iyo naagti hadday xataa isla qubaystaan macno male, laakiin
Maya, waa ka dhexaysaa, laakiin aniga adiga weligay
laakiin Malyuun waxaad ogaataa biirsha Malyuun, gabadhii ahayd xataa shiiqaasha, maxaa magaceedu, Hana.
Ha.
Hana iyo wiilkii Abgaal xataa waa ku yimaadeen. Qofka kolley wixii caayon Malyuun aan u geystay inaysan waxba ka jirin ogaada. Malyuun ayadoo shaqaysanaysa, 5ta subaxnimo anoo tareenka soo raacaya maalmo, ayadana 5ta ay la soo raaca tareenka oo shaqo aadaysa bay runtii nadaafad badnayd. Walaashay gabadha wiilkayga hooyadiis ay nadaafad badnayd, qof xun maahayn, gabar wanaagsan runtii. Waxaa
Isqabnayood ila joogtay mise markaan kala tagnayood banaanka aaday? Markaa isqabnayood nala joogtay, nin wanaagsan oo naxariis badan oo weliba aniga caloosheeda waxa ku jiro aad u sugaayay oo mataqaan markuu adduunka imaadana aad u rabay aheeday.
Cunugaaga ayadiisna.
Ha, dhegeysa markaa dhamaystee, cunuga ayadiisa Allah naxariistee. Marka annaga wax dhibaataa noomaadan geysan intaad nala nooleeday, wax dhibaataa noomaadan geysan, wax xumaan noomaadan geysan, gaajo nagumaadan dilin, waana wanaajisay, si wanaagsan baa noola macaamilaysa. Laakiin markaa baxda baad ban isku daysatay, mafahant? Waa
Waxaas waxaa keenay social media aan aqoon bad gelisay, dadkii kalena waa iga faa'iidaysteen oo
social media dadka dhanaa ku jiro, tan kale maanaa ku geliya, adaa u fafakanayse.
May, maba aqoon baa aniga social media, wallahi ma aqoon.
Laakiin aniga kuma gelin, aniga waxaan ku bara leh kaamarada le bisaan ku baray sida loo
Fiiri, dadkii xataa adiga hoos kaaga xanaaqsanaa ama kula dagaalsanaana way kasii faa'iidaysteen.
Hadda midaa kuu sheegaa, fiiri.
Ha.
Aniga hadda arrintaas wayba dhacdo, waa lagaa faa'iidaysta, laakiin Mukhtaara waa layga faa'iidaysto, war fiican maa, mar dambe yaa lagaa faa'iidaysan.
Maya, ma dhacayso, maya, ma dhacay, maya, ma dhacayso, Malyuun.
Qof weyn oo asaga wax garada, fiiri, oo la hagaynin waa inaa ahaataa, maaha in laga faa'iidaysto.
Maya, Malyuun.
Tan kale, qofka markuu xanaaqo waa inuu controlkiisa uu ku xisaabtamaa, maaha xadka inaa ka baxdo, mafahmi?
Malyuun. Maya.
Daara Calsow, goorma heshiiseen? Hadda kahor waataan lifeka kugu duminaya adoo u fafakanaysa oo dhehaysa anaa ninkaan anaa ku qaba kaa celinayo, ku dhahay adeerkii waaye. Goormaa saaxiib noqoteen marka aniga adi isdagaalnamaa heshiiseen?
Daar Daar Calasow wallaahi nin qalbi xun maaha, nin qalbi xun maaha.
Ani dartii maa loo heshiiyey?
Wuu nin wanaagsan waaye. 100 mareexaana oo social media hadda ku jirta, Daar Calasow waa igaga fiican.
Okay, fiirihe, aniga Daahir Calasow shalay anoo iscaynayno oo isdagaashan, adiga aniga makaa diiday ee talaifka dhan intaa dambe ma ku dhahay wiilkaas seedigaa waaye? Aniga asagaa waa wax naga dhexeeyaan, adiga seedigiisaa tahay, waxba ma dhihi karti, ma ku dhihin ani?
Ha, aniga hadda.
Adiga laakiin qof kasta oo isku dhacsanayna saaxiibaa la noqotay, anaa kaa fiicna, kaa reemagaashanaaye.
Maya.
Micnaha awooda aniga igu disho ood aniga wax igu samayso way u weysay oo habar kasta oo ciil ii haysa iyo qof kasta u raaysa. Ani Daahir Calasow horta waa qofka keliya oo ilaa hadda cunugayga qolkiisa wacal looga sheegin, ma fahmi?
Daar Calasow nin fiican waa.
Qolkiisa weligay cunugayga wacal waa laguma dhihin, qolkiisa weligiis moo dhihin Daahir Calasow Milyuun lama qabin weysinaysanaysa, weligiis moo dhihin anoo caayna habeen walba qol ka furanaayo, ma fahmi? Sida caadiga markaan u hadalno. Laakiin Daahir Calasow xagga idhig, laakiin waxaa jiro, Mukhtaar, dad badan ood la macaamiishay markaa aniga adiga isku dhacnay, dad badan oo isdagaashaneen ood hoosta ka gashay, maadaa iga baqay oo waxaa istir naagtan kuma aadin, mase ayagaa iga baqeen oo isdheheen naagtan kuma aadin?
Malyuuney, qof walba weligii ay soo tuur.
Sida yaa nafla caari ahay.
Maya, aniga maadaama aan isku dhacnay, aniga waxaa laiga dhigtay bakoorad oo laisoo kaamaray oo maaragtay.
Marka lagu soo maro, marka waxay ku dhaheen naagtan bahal waa kuma aadne, kaala Mukhtaar, adiga aan kugu dagaalanay mee toos kuu dhahay, maxay sameynayaan?
Malyuun, anaa kuu sheegaya caawa social mediaha been kuu sheegi maayo, cid kula dagaalami karta ama dagaal kugu gaarta ma jirto.
Haye.
Number one baa tahay. Dad allaale cid allaale ciddii meeg kugu qaadan jirtayna meeg xalaalaad u qaadan kartaa haddii uu ku soo aado hadda, inkastood ka laandheerayso iska daysay oo shaqadaada wadatid, laakiin caawa qofkii ku soo aado inaad meejiidi karto waan ogahay, ma fahamtid?
Fiiri Mukhtaaraw, lacala hadda haddaan dhiman lahay oo aniga malakimeydka intuu Ilaahay ii keeno aan adduunka tegi lahaa, maxaa sameyn lahayd? Cunugii shalana saasaa samaysay, maxaa kuu qorshaysnaa lacala cunug maxaa kaaga qorshaysnaa?
Waxaa ii qorshaysnaa inaan lacag fangareeyo oo DNA aan maro oo dacwo aan galo.
Lacala haddaan dhinto?
Dee waa dhiman kartaa qofka caawa iska dhiman karaa.
Maya, mantaa noolaha maaha. Markaa hadda problemka igu sameynaysa hadda iska daa, markaa dagaalka socday haddaan aniga lacala dhinto, Raahib wax ma kaaga qorshaysnaa?
Maya.
Maxaa kuu qorshaysnaa? Qaab noocee?
Haddii caawa aad dhimato adoo cunugayga anagoon heshiinin ama aan iscafiyin, cunugayga in aan maaragtay DNA la maro, dacwoodo, processyo badan aan u mari lahaay oo dhiba macnaha oo dhiba oo weliba dee ilmaha waa ogtahay gaalada gacanta hadday u galaan say kugu siiyaan waa adagta ilmaha yarkaa.
Maxkamadda iiga sheekee.
Maxkamadaadii waraaq waa ii timid.
Haye.
Waraaqdii ii timid waxaan idhi aniga Denmark kama jawaabin.
Hal waraaq ay timi.
May, warqadaha intay kood hore intaa maxkamadda dhicin waxaa kula soo xiriiray maaha dowladda hoose?
Waraaqdaas basa ay timi, aniga waraaq kale ma arkin.
Waraaqdaas marka waa ka jawaabtay mar isla hadasheen maaho?
Waraaqdaas way soo waceen anoo shaqo ku jira, waa ka jawaabay. Markaan ka jawaabay waxaa la yidhi Denmark basa baa ila soo xiriiri karta. Aniga Denmarkaan deganahay, sharcigaan wato waa Denmark, ma fahamtay? Kadibna wax dambe oo ila soo xiriira ma arkin.
Markii kowla oo degmada kula soo xiriiraysa miya maxkamadda dhan ma kusoo dhicin?
Maxkamad dhan ima soo dhicin.
Looyaraaba lagu qabtay, waa kugu soo dhicin.
May, hal waraaqa ii soo dhacday boostada gurigeyga, hal waraaqa kusoo dhacday. Midda kale
Adaa ogeen waa kuu soo dhacday.
May, wallaahi, weliba aniga waraaqaha dhan boosta waraaq iguma soo dhacdo, mobeelka igu soo dhacaan, laakiin waraaqda Sweden ka timid gurigeyga kusoo dhacday waraaqdaas oo
Markii kow ay degmada kula soo xiriirtay waxay dhaheen waa la xiriirnay, wuxuu dhahay cunugaas wuu jiraa, anaa dhalay. Mar labaadka aan la xiriirnayna wuxuu dhahay ana shakiya igu jiro, DNA u baahanahay.
Maya.
DNA markaa u dirnana muu aadinay dhaheen.
May, wallaahi, hal waraaqa ii timid. Halka waraaqna waxay ahayd meesha waxaa la yidhahdaa Familiensamt baa annaga waddanka naga la dhahaa, waa meesha
Familia waa meesha ilmaha kowda hore.
Haa, ilma taas bas ay timi aniga. Laakiin insha Allah haddii Ilaahay idmo, halkan waxaan ka caddaynayaa oo haddii Ilaahay idmo gabadhaas xaalmarinteeda iyo xumeynteeda markaan u geyno, insha Allahu in dowladda Swedishka kolley aan cunugaas magacayga kusoo qoro, wixii laygaga jarayo xagga dowladdana aan contacti la yeesho insha Allah markaa kadib ayadana. Kolley hadda saddex xataa lacagta ay ku siinayaan 3da sano hadda ay ilmaha ay ku siinayaan, qasab waxaa ah aniga caawa haddaan sheegto anaa laygu soo dallacaya, laakiin waa bixinaya, wax dhiba maaha, waa lacag maaha, lacagta ilmaha kun iyo xoogaa waaye. Insha Allah hal maraan bixin karaa xataa.
Waa gartay. Hadda marka waxaan ka warsugaynaa xaal marintaada iyo dadkaaga. Mid kalena kugu daro, waa inaad dad soo fiiri Mukhtaar, aniga adiga kaligaa kuma aqbalayo, ma fahantay?
May, aniga tol baa ila socda.
Tolkaaga oo socdo aniga mataqaanaa oo maanta ileen aniga qof shalay dhibaato ku dhacday aan ahay. Waxa maanta aniga aan rabo inaan kaala hadlana dadka qaar 9% dadkaana daawanaya waa kuwaasaa nin iyo naagba qof yeeli lahay ma jiro, waa 1% ma fahantay?
Ah, shaqaan.
Waa in ehelkaaga ayagoo kula socdaan magtayda iska bixisaan, xaalmarinteedii cunugaasna problem shalay waa caysan adinkaa dhalay, waa saqiir weli wax ma ogo, laakiin waa cunug, waa dhiiggiin, laakiin anu naag Abgaal Cismaan baa ahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Gabar Hawiyaa Abgaal Cismaan baa ahay, sharafteeda iyo nolosheeda aa ku xadgudubtay.
Shiiqadan ha tegin, waa lagu soo qabanayaa, malyuuna ku soo.